Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan filaa rajaynaya nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, qof walbaba xilligay u tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono Arbicore. Waa update ku saabsan waxyaalihii markaa lagu soo kordhiyey Arbicore ama ARB Core. Waa platform cryptocurrency trading ah kuna shaqeeya arbitrage trading, crypto arbitrage trading platform waaye, ama waa company markaa ku shaqeeya wax loo yaqaano crypto arbitrage trading. Waxaan kasoo diyaariyey muuqaal markaan ku faahfaahiyey si markaa qoto dheer leh aan uga hadlay qaabka marka ay u shaqeeyaan, qaabka wax soo saarkoodu yahay, transparency-gooda, waxaas oo dhan. Sida markaa platformyada la maalgashto aad ku dhiiranaysa rabtid inaad maalgashatid, waa inaad marka koowaad fahamtaa platformka wuxuu ka shaqeeyo, riskigiisa, wax soo saarkiisa, sida wax looga faa'iidi karo dhan walba. Kadib aad markaa qaadan kartaa go'aan ku aadan sidaad u maalgashan lahayd. Haddaba platformkan si kooban waa platform markaa crypto arbitrage trading ah, kaasoo soo shaqeynaya laga soo bilaabo sanadka hadda lasoo dhaafay December ilaa hadda shaqeynaya, inkastoo si fully loo soo launch gareeyey January 15-keedii. Qaabka uu shaqeeyo wax kale maahan, wuxuu ka dhex faa'iideyaa ama tradingka arbitrage-ka loo yaqaano, oo ah in coin ama token exchange-ga ama marketka uu raqiiska ka yahay laga soo gado, kadibna lagu sii gado exchange-ga qaali uu ka yahay. Sidoo kale Arbicore waxay ku tusaysaa transactionadii ID-gii ama tradadii ay qaateen, faa'iidadii ay soo saareen, halkay ka buy gareeyeen, halkay ku sell gareeyeen, tokenka wuxuu yahay, exchange-yadii ay ka buy gareeyeen, exchange ay ku sell gareeyeen way ku tusayaan. Oo micnaheedu waxaa waaye shaki kaagama jiro waxa ay ka shaqeynayaan in arbitrage trading uu yahay, crypto arbitrage trading uu yahay, oo caddeynteeda ay wadataa. So marka intaa fahamteed kadib, barnaamij walba riski uu leeyahay. Kadibna riskigaada waxaad ku qiimeyn doontaa barnaamijka levelkiisa iyo qanaacadiisa, isku haleyntiisa intay tahay. So barnaamij haddaad aragtid at least xataa kuusoo bandhigayo qaabka u shaqeynayo, wuxuu ka shaqeynayo, aad aragtid wixii uu ka shaqeynayo inay yihiin wax sax ah oo legitimate ah, kadibna waxaad ku dhiiranaysaa ama aad yacni saadaalin kartaa ama qiimeyn kartaa riskiga aad qaadanaysa intuu yahay, kaasoo ah tusaalahan oo kale meeqaad gelin kartaa, asxaab ma la share garayn kartaa, istaraatiijiyad isticmaali kartaa, waxyaalahaas oo kale. Haddaba waxaan jeclaan lahaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, faahfaahintaas dheeriya inaad soo daawatid muuqaalkan aan kasoo sameeyey 2 isbuuc ka hor Arbicore iyo sida markaa uu u shaqeeyo. Muuqaalkaas soo daawo, weliba labada muuqaal kana ku xiji, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, si aad wax badan uga fahamtid. Channelka dadka cusub tahayna subscribe garay, haddii aad hore noola joogtana mahadsanid. Like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Wixii su'aal ah ama aan qalday, qaybta hoose commentiga waad igu reebi kartaa, insha Allah. Sidoo kale qaybta hoose markaa descriptionka ama comment section waxaan kugu soo pin gareeyey Telegram groupka, WhatsApp groupka aad kusoo biiri karto si aad ula socoto barnaamijyada kala duwan ee halkan aan soo geliyo. Haddaba waxaan marka koowaad ka afeefanayaa inaan ahayn ama inaanan macnaha aan qualified u ahayn inaan noqdo la taliya xagga markaa investmentiga ama financial advice miihi, tala maalgashana ma ahan. Waxaan keliya kuusoo gudbinayaa experiencegeyga, sidaan u arko barnaamijyada iyo barnaamijyada markaas aad maalgashto. Haddii aad ka faa'iidaysan karto, welcome. Haddii aadan ka faa'iidaysan karinna, insha Allah muuqaalkan adiga kuma quseeyo. Haddaba Arbicore waxaa lagu soo kordhiyey, waxaan ogeyn bilowgii hore in ay lahaayeen oo keliya USDT iyo ETH, labadaasa marka hore available ahaa. Oo micnaheedu waa maxay? Markaad rabto inaad maalgashatid platformkan, waxaad ku maalgashanaysaa USDT oo ah dhammaan waa cryptocurrency, waa maaragtay digital assetkaas ama digital currency aad ku deposit garaysanaysaa. Marka laba coin markaa available ahaa oo USDT aan wada naqaano iyo ETH ama Ethereum oo asagana ah coin kale, labadaasaa marka hore available ahaa. Waxaa lagu soo kordhiyey coinsyo kaloo dheeri ah. Sababta lagu soo kordhiyey wax kale ma ahan, USDT waa available oo meel walba adduunka waa laga heli karaa. In some countries oo kale waxaa laga yaabaa in inta badankood 90% waa laga heli karaa, in wadamada qaar ay isticmaalaan. Waxaa jirta wadamo qaar oo USDC isticmaalo. Haddaba kuwan coinsyadan kale oo ah yacni flexible-ka ah ama fluctuation-ka leh ama isbedbedela, sida ETH, BTC, Solana, maaragtay TRX, maaragtay Cardano, waxaa doontay dheh, coinsas way isbedbedelaan oo ma ahan wax fix ah ma ahan ama stable ma ahan. Maadaama stable aysan ahayn, Waxaa jirta dad raba inay ka faa'iidaystaan, ama companyga wuxuu soo option wuxuu kusoo dara ah dadka inay uga faa'iidaystaan ayagoo macnaha ku deposit gareyn karo coinsas hadda aan soo sheegnay. Haddaba coinsadaas wax soo saarkooda waa kala duwan yahay. Waxaa kaloo kala duwan minimumka aad maalgashanaysid. Halka USDT ay tahay $50 minimumka ugu yar oo marka aad maalgashan kartid markaa rabtid inaad platformka kusoo biirtid. Laakiin Ethereum iyo Bitcoin iyo Solana iyo way ka duwan yihiin balancega ugu yar ama minimumka ugu yar. Mid walba waxay leedahay minimum ugu yar oo la maalgashto iyo minimum ugu yar oo lala baxo ama lacagta ugu yar oo lala bixi karo. Qadarta ugu yar ama lacagta ugu yar oo la maalgashan karo USDT waa $50, lacagta ugu yar oo la bixi karto waa $10. Halka ay tahay waan u tagi doonaa balanceska. Markaa menu ku dhufatid oo aad dhahdid meeshay ku qoran tahay limit, limitska aad ku dhufatid, waxaad arkaysaa limitka coin walbaba inta lagu ogol yahay. Okay, so limitkaas waxaad ka arkaysaa USDT iyo halkan waa qaybta markaa depositka, minimum depositka. Halkan waa intan minimum depositka iyo minimum withdrawal coin walbaba. Okay, coin walba halkaasaa ka arkaysaa. Alright, so marka USDT oo kale waxaa ugu yar $50 maalgashan kartaa, waxaa ugu yar $10 lacagta la bixi kartay. Solana 0.5, price wuxuu doona ha maro, adi 0.5 lagaa rabaa. Price wuxuu maraya shaqadaada maahan. Waxaa la bixi kartaa 0.1. Price wuxuu doona ha maro, 0.1 Solana haddaa haystid lacagtaada waa la bixi kartaa. Waxaana sidoo kale xusuusin aan xusuusinaya dadka ku cusub muuqaalkan ama dadka hore ula joogaba ee noogu xirnaa ama barnaamijka maalgashtay, auto withdraw leeyahay, oo micnaheedu yahay inaad ku xiratid wallet addresskaaga coinka lacagta kula bixaysa, haduu Ethereum haduu USDT. Kadib lacagta markay minimumka ay gaarto ugu yar oo lala bixi karo, in automatically lacagta walletkaada ay kusoo dhacayso. Bitcoin 0.05. Okay, dhammaan coinsdan aan kuusoo tirina ama kuusoo aan ku sharxay hadda aan ku tusaayo, maarata dollar ahaan meeqa laga rabaa iyo hadhihine, waxaa lagaa rabaa 0.05 hadday Bitcoin gaarto minimumka ugu yar haddaa haysatid 0.05 USDT gaada u bedelo, change garee. Google Chrome taa tagtid, waxaa dhahdaa 0.05 BTC to USDT dheh, u bedel. Kadib waa ogaanaysaa inta USDT noqonaysa, dollar ahaan ku base garayso. Kadibna Bitcoin u bedelo. Binance-gaada tag, qaybta convert ka tag, bedel. Maaragtay, waxaa dhahdaa USDT gaada BTC u bedel. Kadibna markaad BTC ka dhigtid, platformka ku deposit garay, kadibna auto trade ka samey. Sidoo kale Bitcoin marka aad haysatid 0.01 ayaad la bixi kartaa. BNB sidoo kale 1 BNB ugu yar, 0.2 aad la bixi kartaa. 1 BNB na waa maalgashiga ugu yar, halka Ethereum 0.5 ay ugu yar tahay minimum depositka 0. Markaa ay tahay. Haddaba qaladaad waxaa jirto asxaabta qaar ay galaan ama aan maaragtay ay galeenba qaarkood, kaasoo ah tusaalahan oo kale waxaan ognahay ilan USDT oo iska caddaa $50 ugu yar lacagta la maalgashto. Qof baa wuxuu rabaa inuu maalgashto Ethereum oo kale. Ethereum waxaan ognahay minimumka ugu yar waa 0.5. Okay, 0.5 waay, ma ahan 0.05, ma ahan, waa 0.5. Haddaba haddaad Chromeka ku qortid 0.5 meeqay u dhigmi kartaa? Okay, waxay u dhigmi kartaa, let's say for example, aan dhahno waxaa ku qoraysaa 0.5 ETH to USDT. Okay, aan space u dhexaysiiyo USDT, waa kaas, ama USD haddaad dheh, waa meeqa marka? 0.5 waa taasa, waa $1,022 hadda aan muuqaalka duubayo. Okay, because priceka Ethereum wuxuu marayaa 2045 ayuu maraya. Okay, so maadaama $2,045 uu marayo, minimumka ugu yar waa $1,000. Okay, aad maalgashan kartid marka Ethereum la joogo. So markasta saas ku base garaynaysaa mar walba. Okay, so USDT aad ku haysatay Binance ama exchange-gaaga ama whatever wallet aad ku haysatay ayaad u bedeleysaa, kadibna waa kusoo maaragtay samaynaysaa wax loo yaqaan ku deposit garaynaysaa, kadibna auto trade ku dhufanaysaa. Marka haddii lacala ay dhacdo in markaas aad less lacagtii lagaa rabay, minimumka ugu yaraa lagaa rabay inaad ku deposit garayso, lacag yar aad ku deposit garayso Ethereum-ka, lama bixi kartid mana bedeli kartid. So lacagtaada meeshay kaaga xayiran tahay, maybe waxaa laga yaabaa inaad maalgashatay ama aad ka dhigtay 0.05 oo $100 saas oo kale u dhigmato. Kadib lacagtaas meesha iskaga xayiran tahay, auto trade hadaa dhahdo, waxa lagu dhahay balance kuguma filna, insufficient lagu dhahay, kuguma filna, sababtoo minimumka ugu yaraa maadan soo dhammaystirin. Kadibna waxaa waaye lacagtii meesha iskaga xayrnaanaysaa. So waxaa jirta marka meel lagala hadla supportka oo aan ku tusaayo. Supportka la hadlaysaa, waxay sameeyaan isbuuciiba maray sameeyaan oo ah si manual ay u sameeyaan, ayagaa ku bedelaya, USDT kugu bedelayaan. Waxayna sameeyaan taas jimcihii, maalinka jimcaha ayay sameeyaan. Supportka kala hadlaysaa Telegramkooda.
Telegramka si toos ugala hadlaysaa, kadibna waxay ku dhahayaan noo soo dir walletkii wixii oo dhan, kadibna waa u diraysaa, ayaga ku bedelaya. Waa isbuucii mar maalinka Jimcaha haddii aad qalad gashid, ama haddii kale waa inaad minimum inti ka harsaneyd aad soo dhamaystirtaa. Okay, inta ka harsaneyd aad soo dhamaystirtaa. So sidoo kale waxaa rabaa inaan xusuusiya asxaabta, markii ay sameeyaan registrationkii, processingkii ay sameeyaan, deposit ay sameeyaan, asxaabta qaar waxay ku leeyihin shaqada iima bilaabanin. So taas waxaa keenaysa maadan ku dhufanin auto trade meeshay ku qoran tahay. Auto tradekaas maadan ku dhufanin. Auto tradingkaas ku dhufo si shaqada ay kugu bilaabato. Okay, haddaadan dib markaad deposit samaysid, deposit markaad samaysid kadib auto trade trading haddaadan ku dhufanin kuma shaqeynayso. Okay, so sidaas samee insha Allah duleedno. Haddaba marka ulajeedada maxay tahay loogu soo daray coinsadan? Kuwan waa kuwa limitation kale waaye, qaara lagu soo daray jirta markii qaara lagu soo darin. Haddii aan u tagno marka arbitration, haddaan u tagno oo aan tagno meesha ay ku qoran tahay deposit ama depositka aan tagno. Okay, waxaad ku deposit gareyn kartaa ama maalgashan kartaa coinsyadan kala duwan. Okay, halkaasaa furaysaa. Hadda teedaasi default noogu dooran, networkana TON noo dooran, sooma? Haddii aad USDT ku diraysid, iska fiiri mar walbaba network ku diraysid. Okay, network ku diraysid iska fiiri. Hadda networkan oo kale waa TON, so macnaheedu waa inaad USDT aad soo diraysid networka TON aad kasoo dirtaa. Networka TONna wuxuu leeyahay wax loo yaqaano waa in aad memo ama memohan aad ku dhufataa, aad soo koobiyeysaa, exchange aad kasoo diraysidna aad markaa ku paste garaysaa. Laakiin haddii aad waxaas aadan garanaynin, networka bedel bataatanba, waxaa ka dhigataa b maaragtay USDT BEP20 ka dhigo. Okay, USDT BEP20 ka dhigo, memo iyo waxaas kaama rabo. Okay, isagaa ugu fudud oo ah maaragtay midka ugu speedka badan uguna transaction ama feega yar, feega markii la dhaho oo exchange-yada goostaan. Haddaba qaybtan kore Tether USDT waxaad arkaynaa markaa furtid Tether USDT waa qaybta kore. Markaa furtid waxaa arkaysaa waxaa kuusoo baxaya dhammaan coinsadan Tether USDT oo sida caadigeeda naqaanay. Haddii aad markaas coinsadan kale aad rabin ha ku wareereysidna, Tether USDT ama USDT iska dooro. Ethereum hadda aad maaragtay waa ku deposit garan kartaa, waa iskala qaybin kartaa, ama USDT ku ekaa kartaa, ama waxaad inta samayn kartaa. Bitcoin sidoo kale, Solana, BNB, intaas lagu soo daray, intaas hadda available. Hadda ujeedada laga leeyahay waxay tahay, horta kuwa marka koowaad way ka faa'iido badan yihiin. Waxaan ognahay USDT wuxuu soo saaraa maalinkii celcelis 1% ilaa wuxuu soo saaraa 1.7% intuu dhexeyso ayuu maalinkii soo saaraa. Okay, 1 ilaa 1.7% ayuu maalinkii soo saaraa. Okay, halka coinsada kale ay soo saaraan, haddii aan halka idinka tuso waa maxay profitability-ga percentage-ka, haddaan idin tuso, Tether wuxuu soo saaraa ilaa aad celcelis 1.30, soo ma jeed, 1.35, halka Solana uu soo saaro 1.35, BNB iyada waa 3% sometimes, Bitcoin 2.78, Ethereum 2.54. Waa kaasaa marka halkaasaa kala socon kartaa. Alright, Ethereum 2. Yani average ay soo saarayso waay. Okay, average markaa ay soo saarayso yani waa lagu sii sheegay percentage ahaan, waa qiyaastii marka. Okay, waa qiyaastii. So marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa yani coinka aad maalgashanaysid kuwan maadaama ay yihiin coins bedelayo, yani waxaa percentage-kooda wax soo saarkooda aad uga badan USDT-ga. Waxaa laga yaabaa lafaaga inay kugu soo noqdaan 2 bil, 2 bil iyo bar haddee dahdo, halka USDT uu qaadan karo lafaaga inay kugu soo laabato maadaama 30% soo saaraya 3 bilood. 3 bilood wixii ka dambeeya aad maaragtay faa'iido aa haysatid. Laakiin kan wuu ka yara dhow yahay. Saasaa keenaysa marka in dadka ay ku maadaama hadda tokenadii ay coinsida suuqii u dhacsan yahayna, in ay more coins ama more Ethereum, more Bitcoin, more Solana ay accumulate gareeyaan, aruursadaan, hadhowdii suuqa markaas ay markay la galaan lacag badan ay u noqoto. Okay, markuu kaco yani. Okay, maadaama suuqii wada dhacsan yahay, taasaa keentay. Marka qeybahaasaa lagu soo kordhiyey. Weli waxyaalo badan waxaa jirto. Hoostan marka u degtid, halkan wuxuu ku tusayaa session walbaba inta faa'iiday ayuu ku tusayaa, session walbaba inta marka earned per session iyo profitability saacad walbaba inta aad helaysay lagu soo dirayay iyo intaad sii heshay, waxaas oo dhan. Halkan wuxuu ku tusayaa transactionadii aad samaysay, lacagihii maaragtay si automatic aad ula baxday ama uu kusoo diray platformka, iyo lacagihii xagga commission kaaga soo dhacay. Arbitragekii oo ah isagana meesha aad kala soconaysay, yacni companyga dhaqdhaqaaqiisa, transactionadiisa, yacni ilaan wax walba wax cad inaad aragtid waaye. Okay, halka tusaale oo kale waxaad ka arkaysaa yacni entryga ka galay, meeshuu galay. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaad ka arkaysaa buy. Okay, transactionkan waa buy, $50,000 kula galay MEXC exchange la dhahayo uu maarata ka buy gareeyey.
Kana wuxuu ku sameeyey sell oo asagana ah BingX. Asagana faa'iidada waxaa arkaysaa marka 572. So that means waa maxay? Solana soo gaday. Solana marka markii la buy garay, $50,000 ayuu la galay oo wuxuu kusoo gatay 572 Solana. Solanihii uu sell gareeyey, USDT uu soo celiyey, halkaasuu faa'iidada kasoo sameeyey. Okay, volumekan oo kale waxaad arkaysaa $100,000 volume ku galay halkan. Okay, total volume uu galay oo kale waxaad arkaysaa midkan kale MEXC, midkan BingX, midkan waxaad arkaysaa asagana wuxuu ka galay MEXC, sidoo kale BingX. Waxaan arki karnaa haddana KuCoin iyo sidoo kale Gate.io. Okay, midkan kale waa maxay? Waa MEXC iyo BingX, haddana MEXC iyo BingX, haddana MEXC iyo BingX, haddana Bybit iyo BingX, haddana yacni KuCoin iyo Bitget. Alright, waxaan exchange-yada buyga iyo sellka ah MEXC iyo sidoo kale Gate.io. Saasaa marka ku arki kartaa volume isticmaalay, transaction ID-dii, waxaan halkaasaa ka arki kartaa. Transaction ID-da waa kuwaasaa, kuwa profitka ah iyo kuwa transactionkii, wixii o dhan halkaasaa kala socon kartaa oo si toosa blockchain ku geenaya oo transactionkii uu qaato ku tusaya. So marka wax walba ay cad yihiin. Marka halkaas waxaad ka arki kartaa dhiirnaanta aad ka helaysid barnaamijkan. Qaybta marketingka raba marka wax yar inaan dhiirigeliyo asxaabta, aan tuso macnaha wax yar. PDF kan waa PDF ay diyaariyeen team loo yaqaano Winners oo aan markaa ka mid nahay ama aan ka mid ahay aniga. Haddaba PDF kan wuxuu kusaya only presentationkii companyga iyo qaabka uu shaqeeyo, marketingkiisa. So marka in short, qaabka haddii aan idiin soo koobo, waxaa jirto afar qaab oo lacag kaga sameyn kartay Arbicore. Qaybta koowaad waxaa waaye waa in aad sameysaa waxa loo yaqaano depositka. Qofka u deposit gareeya waxaad ka helaysaa 5% oo ah direct bonus. Okay, kan waa direct bonuska oo ah dadka qofka markaa aad linkiga kusoo galo wuxuu maalgashto inaad 5% ka sameynaysid. Waxaa kaloo jiro waxa loo yaqaan 10% network oo ah adiga dadka qofkaa keentay, qofkuu sii keenay iyo waxaasoo dhan ayada sidoo kale waxaad ka sameynaysaa 10% oo macnaha faa'iidada maalinkii loo shaqeeya ayaa 10% ku leedahay. Okay, waxaa jirta waxa loo yaqaano 2% cashback oo ah qaybta oo lagaa siin doono markaad aad gaartid ama volume oo kale aad sameysid. Tusaalahan oo kale, tiimkaaga waxay gaareen $5,000, waxaa lagu siinayaa ama lacagtii ay maalgasheen totalka isku daro waxay noqotay $5,000, $10,000, $20,000. Waxaa jirta marka cashback company uu ku siinayo. Okay, cashback companyga uu ku siinayo ayaa jirta volumeka markaa ay networkaaga sameeyaan ama lacagta markaa ay keenaan. Tanna waa maxay? Waa midda koowaad oo ah lacagta lagu shaqeynayo. So waa maxay marka lacagta lagu shaqeynayo? Kow, labo oo dadka qofka keentay aad depositkiisa u dhigto 5% ka helaysid, iyo 10% oo ah wixii loo shaqeeya maalin kasta aad ka helaysid, iyo 2% oo ah haddii dadkaas dadka ay sii keenaan, lacagta ay badato badato, companyga wuxuu ku siinaya cashback ayuu ku siinaya. Okay, oo 2% ah. Halkanna waa maxay? Waa tii faa'iidada kuu shaqeynayso. So faa'iidada maalin kasta ku shaqeynaysaa. Haddaad team dhisanaysidna intaas dhan waa helaysaa. Okay, marka tusaale yar haddii aan ku tuso, waxaa jirto kuwa kamid ah asxaabta ama leaderada marka aan anaga barnaamijka noo soo gudbiyey. Waxaad arkaysaa qof aan soo dhigay groupkan, soo dhigaan jeclahay Telegramka. Haddii aan ku laabto, waxaan soo dhigay groupka. Okay, waxaad arkaysaa ninkan oo kale wuxuu sameeyey total teamkiisa wuxuu gaarayaa sizeka 900 oo qof uu gaaraya ama 900 oo qof ayuu markaas keenay. Total investmentigooda wuxuu gaaray 900. Macnaha ma ahan wuxuu asaga linkiis ku keeno keliya, ma dadku asaga keenay, dadkay sii keeneen, dadkay sii keeneen. Alright, so waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof inaad keentid oo ay yani 10 qof hadaa keentid, maybe waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof inay active noqdaan, dad badan ay sii keenaan. So investment totalka guud wuxuu gaaray $750,870, halka meeshaan ka muuqato. Qofkaas oo kale maalinkii marka 750,000, 750,000 aan kasoo qaadno, xataa 750,000. Okay, aan iska dhahan xataa lacagta kale xataa ka jarno, maadaama maalinkii lese dadkan dhan USDT maalgashtana dhan USDT marka maalinkii wuxuu soo saaraa 1%, one xataa iskaga dhufano, 1% ku dhufo. So dadkaasoo dhan faa'iidada maalinkii ay helaan dhan waa $7,500, let's say for example. Calaa qof ma ayaa total faa'iidada loo shaqeeyo dhan markii isku daraan kaadayna guud ahaan faa'iidadooda. Marka adiga 10% lee ku dhufa bas. 10% gaaga meeqa waay marka? $750. So ninkan wuxuu sameynayaa boqolkiiba maalinkii wuxuu sameynaya $750 lagu dhufto 30 maalmood. Ninkan wuxuu sameynayaa ma bishii $22,500 ayuu only network ka sameeyaa. Aysan ku jirin wax loo yaqaan direct bonuski kuma jiro, cashback kuma jiro. Waa only 10%-iga maalinlaha ah oo dadka faa'iidada loo shaqeynayo. Kuma jirto tii asaga u shaqeynaysay uu maalgashtay oo uu ka helay kambaniga 1% waxaas uu ka helaya. Okay, waa tiimka keliya. Marka yacni powerkaas ayuu leeyahay xagga marketing. Waa haddii aad go'aansatid waay, ma ahan waxaan ka hadlaya dadka networkaas kan ka hadlaya, taasay qusaysaa.
Marka barnaamijkaas wuu shaqeynaya, maasha Allah, meel fiican uu maraya. Linkii qaybta hoosaan kusoo dhigay comment sectionka ama maaragtay waxaan kusoo dhigay descriptionka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad u baahan tahay, ila soo xiriir. WhatsAppkayga iyo Telegramkii qaybta hoosaan kusoo dhigay, haddii igala soo xiriiri kartid. Gurubyadana soo gal, muuqaalka like garee, share garee, wixii su'aala qabtinay halkaas igu soo gudbi, insha Allah. Iyo intaasaan kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.